Ma wakhtiga aad sugaysay wixii aad rabtay ayaa kugu dheeraaday oo sugi laadahay? Noloshu waa safar lasii marayo marxalado kala duwan, mid kastana ay leedahay wakhti go'an oo u gaar ah. Ilmuhu wuxuu uurka hooyadood ku jiraa 9 bilood. Marka uu dhasho, waxa uu maraa marxalado kala duwan si uu u koro. Abuurku ma noqdo geed habeen keliya. Wuxuu u baahan yahay iftiin, qorrax, biyo iyo dulqaad. Digaagadu waxay ukunta ku fadhiisataa 21 maalmood si ay u siiso kulayl iyo cadaadis. Ma garanayso waxa ka soo bixi doona, mana laha ultrasound la saaro. Keliya waxay samaysaa in ay iyadu dhinaceeda shaqada qabato, kadibna Alla aaminto. Boqor kasta beri buu ahaa ilmo yar oo oohin badan, dhismaha quruxda badan. Mara buu ahaa naqshad warqad ku sawiran. Sida aad tusaalahan kala duwan ka aragto, korriimada, kobaca waqti bay qaataan, waxayna u baahan yihiin howlo badan in noloshu sii qabto si ay u horumaraan. Goobaha laga raaco tareenka waddanka Jabaan waxa ku qoran: "Adiga ayaa tareenka sugaya, wakhtigu kuma sugayo, kumana istaagayo. Sii qabso wixii howl kuu taalay ama samee wax faa'iido ku ah, sida akhris buug, wax qoris ama daawashada muuqaal manfac leh." Noloshu waa sidaas oo kale. Inta aad wax sugayso, wakhtigu kuma istaagayo. Marka maxaad adigu sugaysaa? Samee ficil, qaad tallaabo, qabso howl muhiim ku ah, xitaa haddii aad gaari sugayso. Noloshu waa geedi socod. Guushu ma laha waddo gaaban oo loo maro. Sii wad dadaalka, dulqaad iyo ducada. Aamin qorshaha Alle, kolkaa ayaad arki geedi socodkaagii oo guulaystay. Haddii aad halkaana la soo gaartay, waad mahadsan tahay ee nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahayna kuwii horay noola joogay, waad mahadsan tahay mar labaad. Ee muuqaalka like saar una share garay saaxiibadaada kale.